Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle oo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaadhay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka qayb galay dhagax dhigga dhismo cusub oo laga dhisi doono duleedka magaalada Garoowe, kaasi oo lagu xanaanayn doono caruurta agoonta. Tartan orod ah oo lagu xusayo maalinta macaanka adduunka ama sonkorowga oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Xafladay xilka kula kala wareegayeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ee dhowaan xilkaasi loo magacaabay iyo wasiirkii hore oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal u diyaar garooba faahfaahintooda qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Aan ku bilaabaya wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Baydhabo nooga soo diray.
Wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geese iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Wasiir Cabdifataax Geese iyo wafdigiisa ay ka koobnaayeen xubno ka tirsan xafiiska wasaaradda howlaha guud, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Ujeedka ay u soo gaareen Baydhabo waxay ku sheegeen inay tahay arrimaha ugu muhiimsan ee doorashooyinka la filayo in dhowaan ay ka qabsoomaan Koonfur Galbeed. Sidoo kale wasiirka marka uu soo gaaray garoonka diyaaradaha waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed oo isugu jiray xildhibaano, saraakiisha ciidamada iyo hoggaanka maamulka gobolka Baay. Imaanshiyo iyo saxogwaraysi kadib, wasiir Cabdifataax Ibraahim Geesey iyo xubnihii ka socday golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa saxaafadda la hadlay. Cabdifataax Ibraahim Geesey ugu horeyn hadalka qaatay ayaa sheegay in ujeedka ugu muhiimsan ee Baydhabo uu soo gaaray ay tahay sidii si xor iyo xalaal ay ugu dhici lahayd doorashada Koonfur Galbeed, maadaama isaga deegaan ahaan laga soo doortay magaalada Baydhabo, siyaasaddan oo ku metelo Koonfur Galbeed ay muhiim tahay in rabitaanka shacabka reer Koonfur Galbeed uu hirgalo.
Dowladda dhexe aragday ka mathalno deegaankii bara aragday hatana hob Ilaahay naftaninka sima una ilankii kale walfadaw doorasho nkooyo fadiyo deegaankaas may fadaane. Marka inagada deegaan xor an siyaasadiis, deegaan xor on ee nabadgelyadiis, deegaan xor on ee dhaqaalajey, deegaan xor on ee ganacsigey unayeeda iyo mas-uuliyaddii ardayna saaranta. Socdaalkaana markuun saasa ka saabsanyi in un arrimo doorashooyinka mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed oo un wiinye kusimaha madaxweynaga Koonfur Galbeed waana ee guddoomiyaha golaha baarlamaanka, golaha wakiilada Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, wasiiradiis, xildhibaanadiis, dadka siihayaalka xilalka ee musharaxiinta antartamaw Koonfur Galbeed, hay-ado ammaanka, kulli mas-uuliyiintii ana in una aragna doorasho xur e xalaale e kudhiida galan kujaysana qiib kunagana iyo arday diyaaragana.
Xildhibaanad Xaniifo Xaabsad iyo sidoo kale xildhibaanad Raabaca Sheekh Nuurow oo ka mid ahaa wafdigii hogaaminayay wasiir Cabdifataax Ibraahim Geesey ayaa dhankooda saxaafadda la hadlay.
Nabad doorada dadka ka wacyigelina, xildhibaanada ka wacyigelina, bulshada ka wacyigelina. Sidii marka baarlamaan hooble ar baarlamaan wali inteegaya codka shacabka aan teegaya, shacabka ku turjumaana un wala iyo shacabka fadaayan in una un horseen. Marka waliba fadaana in una farna xildhibaanada Koonfur Galbeed shacabka iyo walaa ayin in iyo dhigaasho siyan dhegansadaan wala shacabka fadaayan in iyo suubiyaan.
Maadaama xaalado siyaasadeed ku jireen, doorashooyin ka jireen, si una xaalka gobolkana aan la socono iyo qaabka doorashada, Si walan dareeran unan darisna talana ku biin walaa una tala una hayna ku biina, dadkana la qeybsana si oo meel raay doorasho hor xalaaleen dhiida oo saas oo kale walaay tale oo xagga amniga iyo walaay una ku jeey korona ku jeysan iyo magaalada Baydhabo handeerni. Waana roogi doon dhowr maalmood ilaa ay doorashooyinka ku dhamaadeen helisho.
Imaanshaha wafdigan ee Baydhabo waxay ku soo aadaysaa xilli magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ay ku jirto diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ku martigelin lahayd doorashada guud ee maamulka Koonfur Galbeed. Toddobaad un ayaa laga joogaa markii uu Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, uu iscasilay. Magaalada waxaa ku soo qulqulaya siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray iyo kuwa xilligan ka haya oo uu ka mid yahay Wasiir Geesey. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka uu maanta shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabduli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa ajandaha kulanka waxa uu ahaa cod uqaadidda hindisa sharciyeedka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka iyo sidoo kale uu codeynta ku noqoshada ee miisaaniyadda 2018-ka. Guddiga maaliyadda baarlamaanka oo loo xilsaaray ku noqoshada miisaaniyadda ayaa xildhibaanada ka dalbaday in loo codeeyo, waxaana sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka uu dalbaday in arrintan cod loo qaado. Mudanayaal gaaraya 153 mudane ayaana codkooda ku ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2018-ka, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabduli Sheekh Ibraahim Muudey.
Waxaa diiday go'aanka qaraar ka soo jeedinta guddiga maaliyadda, waxaa diiday laba xubnood, waxaa ka aamustay saddex xubnood, waxaa ogolaatay 153. Sidaas ay sax ku tahay, waana mahadsantihin.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay in mar walba wakhti la siiyo sharciyada la hor keeno mudanayaasha baarlamaanka.
Siiyo, laakiin adduunka Ilaahay exceptions baa jira, meel walba wax baa jira, emergency baa jira, wax soo kordhay baa jira. Dhaqaalihiinu aad buu yaryahay, laakiin haddii wax inoo soo kordhaan inaan in yar dabadeed idiin keeni karo iga aqbashaan, aad baad ugu mahadsantihiin.
Dhanka kale, mudanayaasha baarlamaanka ayaa maanta ansixiyey sharciga Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka, waxaana mudanayaal gaaraya 158 mudane ay ansixiyeen. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziyo Sheekh Nuur Abikar ayaa sheegtay in sharcigan uu dalka muhiim u yahay, islamarkaana uu kala xakamayn doono dhakhaatiirta ajnebiga ah iyo sidoo kale dawooyinka dalka soo gala.
In la xakameeyo. Waxaa jira ajnabi badan oo waddanka soo galay, waxaa jira dad badan oo ku shaqeeya xirfad ama mihnad caafimaad aan laakiin u lahayn. Waxaa furan isbitaallo ama goobo caafimaad aanan u dhoweyn goob caafimaad u ekayn. Waxaa jira fowdo badan. Ma wada dhaleeceynayo private oo dhan, waxaa jira private si fiican u shaqeeya la mahdiyey, laakiin kolley dowladda waa inay ku lahaataa siyaasaddii iyo controlkii iyo kawarqabkii guud. Wuxuu xakameynayaa daawooyinka soo galaya waddanka, wuxuu xakameynayaa ajnabiga noo imaanaya ee qaarkood hadda la baxay Soomaali hebel, Soomaali hebel, oo aanan garanaynin inay leeyihiin xirfaddii ama aqoontii ama khibraddii caafimaad. Waa nasiib darro. Wuxuu sharcigan xakameynayaa in kala dambeyn timaado, dowladda control ku leedahay, aan ogaano qofka bixinaya caafimaadka inuu buuxiyo shuruuci.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka caalamiga SBC, Muqdisho.
Munaasabad lagu shaacinayey garoonka diyaaradaha ee magaalada Qardho oo loogu magacdaray Allaha u naxariista ee Injineer Abshir Muuse ayaa lagu qabtay isla magaalada Qardho. Waryahayaga Xayballadan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo dirtay.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Qardho oo bishii Abriil ee sanadkan uu madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ugu magacdaray Injineer Abshir Muuse oo ka mid ahaa asaasayaashii Puntland ayaa Qardho lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayo in si rasmi ah garoonka loogu yeeri doono magaca marxuum Abshir Muuse Siciid. Sidoo kale inta xafladda ay socotay waxaa laisla meel dhigay in garoonkan dhismihiisa la iska kaashado, iyadoo dadka degmadan u dhashay iyo dowladda ay si wada jira ugu istaagaan. Munaasabadda waxaa ku sugnaa mas'uuliyiinta gobolka, kan degmada, madaxda garoonka, waxgarad iyo odayaasha dhaqanka. Duqa degmada Qardho Cabdisiic Cismaan Dheere ayaa ugu horeyn sheegay in marxuum Abshir uu ahaa shaqsi taariikhi xusuus uga tagay bulshada Puntland.
Sidaynu la soconno, Allaha u naxariistay Injineer Abshir Muuse Siciid, waxaan u malaynayaa 11-kii Abriil ayaa halka lagu aasay, xilligaas oo madaxweynaha dowladda dowlad goboleedka Puntland uu halka kaga dhawaaqay In garoonka diyaaradaha magaalada Qardho loogu magacdaro Injineer Abshir Muuse Siciid.
Waxgaradkii kale ee xafladda ka hadla ayaa dhammaantood xusay in marxuum Abshir Muuse uu mudan yahay in taalooyin lagu xuso.
Aaskiisii madaxweynaha Puntland baa jooga, Cabdiweli Cali Gaas, isagaa magacaa yidhi loogu magac daro aeroboorka.
Oo aeroboorka iyo wax aynu rabno inaynu horumarinaba ka hor wax walba maskaxda aynu gelino.
Yidhaahdo Abshir Muuse wixii uu ahaa ha laga sheekeeyo, horta ma dhammayn karo, kamana sheekeyn karo, sababto anigu waxaan aaminsanahay inuu ahaa nin dadka iyo dalka aada u jecel.
Magaaladu marka aad bay ugu mahadisay, dadka degan uu ku mahadiyey, waa loo duceeyaa. Inteena halka fadhida iyo inta nalka shidataba waxaan u baryaynaa Ilaahay inuu Abshir jannadii geeyo.
Qaybta xafladda waxaa soo xiray gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare Caato.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb gallo munaasabadda dhidibada loogu taagayo tabeelayaashii aeroboorka loogu magac daray Injineer Abshir Muuse Siciid.
Xafladda markay soo ilaatay, mas-uuliyiinta gobolka kan degmada, madaxda garoonka iyo ehelada marxuum Abshir ayaa tagay garoonka, waxaana halkaasi laga taagay astaan muujinaysa ku magacdarka marxuumka garoonka. Isla goobtaasna waxaa ka hadlay maarayaha garoonka diyaaradaha Buux Xayir Siciid, waxaana uu sheegay in garoonka loo baahan yahay in dhismihiisa loo istaago. Waxaana hadalka kaga dambeyn doona Faarax Muuse Siciid oo kamid ah ehelada marxuum Abshir Muuse, waxaana uu goobta ka ballan qaaday in qeyb ay ka qaadan doonaan dhisida garoonkan.
Sidaad aragtaan, halkan aan hadda taagannahay waa garoonkii Qardho. Qaybtiisii koowaad waa baakinkii baabuurta, laba waa terminaalkii, saddex waa baakinkii diyaaradda, afar waa runwaygii. Waxaa ku xiran fencing hadda baaba'san, naga yar jilicsan. Wuxuu la magac baxay oo madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas uu baxshay 11-kii bishii Abriil International Airport Engineer Abshir Muuse.
Caa'iladu waxay ballan qaadaysaa wixii tabarteeda, iyadoo kaashanaysa dowladda Puntland, mujtamaca Puntland guda iyo dibo, inay wixii awooda oo isku tashi ay ka qabato garoonka, degdegna loo bilaabo.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC.
Xukuumadda Somaliland ayaa go'aan ka soo saartay hoteelada lagu caweeyey xilliyada habeenkii, gaar ahaana wixii ka dambeeya 11:50, oo ay xukuumaddu sheegtay inaan wixii wakhtigaasi ka dambeeya lagu caweyn doonin hoteelada iyo goobaha la isugu yimaado. Haddaba bulsho weynta ku dhaqan magaalada Bure ee xarunta gobolka Togdheer oo TV-ga caalamiga ee SBC mikrofoonka la dhex qaaday ayaa wax ka weydiiyey sida ay u arkaan go'aankaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anu waxbaan ka dhigi lahaa 11-ka in laga dhigo oo dadku hore isaga seexdaan, sababtoo ah dhallinyaradu ma fiicna dee soo jeedka rag iyo dumar inay meel ku wada caweeyaan ilaa 12-ka, ilaa labada habeenimo. Marka waxbaan anigu odhan lahaa 11-ka laga dhigo.
Waxaan u arkaa go'aan saxa baan u arkaa, laakiin waxaan isleeyahay xukuumadda waxbay sheegtaay, ma hirgeliso. Marka arrintaasi way soo yeedhay hadda ka hor, waxaa soo yeedhay in dhallinyarada timaha la baxda wax laga qabanayo, haddana way kaga sii dareen. Waxaan u dari lahaa fariin canaanada xukuumadda inay haddii ay waxa soo saarto ay ka dhabayso ama ayna soo hadal qaadin. Arrintaasi aad bay u fiican tahay, waana soo dhaweynaynaa. Maxay ahayday, xagga diinta islaamkana way ku fiican tahay.
Xukuumadda Somaliland horta waa xukuumaddii aanu dooranay. Dee wixii amarahe ay soo saarto waxa weeye waanu qaadanayna ee macquula. Marka insha Allahu tacaala halkaa dee waxaa macnihii kaliiftay dee war uma hayno, laakiin oryatayada in caweyska uun caweyska wixii 12-ka ka dambeeya, dee wixii 12 ka dambeeya waxa la qabanayaaba waa maxayba? Wixii 12-ka ka dambeeya in la soo jeedaba anagu diyaarba uma nihinba, sababtoo ah wixii 12-ka ka dambeeya waa saamaleyl. Dee saamaleyl looma baahninba. Anagu waxabaanu seexanaa marka cisho la tukadaanu seexanaa. Marka 12-ka wixii ka dambeeya haddii yaan la soo jeedin, waxa weye way wacan tahay. Qofka ay duruufta ku kaliiftana waxay la tahay waa lala socon doonaayo, waxba maaha. Laakiin sideed ahaanba muqaadaraadka iyobaa la cunaa wixii 12-ka ka dambeeyo. Oo annagu waaba ka soo horjeednaa soo jeedka dadka 12-ka. Wixii xaasaasiya ama qof xanuunsanaya ama qof dhakhtar la geynayo ama magaranaysaa dee baahiyaha xaasaasiga ah wixii ah ee soo kordha, dee waxay la tahay xukuumaddu inay la socoto, dadkuna way wada ogyihiin. Laakiin saamaleyl annaga qudhaydu diyaar uma nihin in dadka laga joojiyana, waa ku taageeraynaa weliba arrinka asaga.
Awalba haddaan reer Burco ahayn, dee walba waan handaraabnayna baga hadda magaalooyinkan loo wada handaraaba. Waan ku taageersanay markaa ra'yiga.
Su-aashaa yaro kooban haddii anaan jawaab ballaaran ka bixiyo, waxaan malaynaya kolle toole inay tahay arrin qadafa oo Burco laftigeedana aanu iyo ka dhalinyar ahaanba aanan soo dhaweyneyn. Wax qurux badanna ma aha, wax dadka u cuntumana ma aha. Mid danaysanaya oo meheradiisa cashadeeda intuu ku baaradiyo dadkii kusoo rawaxayay ay ku caweynayaan, mid hawlale, mid kaga nasanaya iyo kuwa badan oo dad badan oo isku jirjiraba. Kolle toole wax dee bulsho loola yimaada ha laga dareero ma aha. Dee wadanka laguma tunto, wadanka dee balaayo ma taalo, eedabdara ma taalo, qurun ma yaalo, dad islaam aynu nahay. Haddaynu 11-ka fadhina, haddaynu 12-ka fadhinaba, dee kolle toole wax ceeb oo inooga imanaysaa ma jirto. Kolle toole dee dimuqraadiyad baynu matalaynaa iyo hala kala yaaco waqti yaroo kooban oo habeenkii inta yarada suuqa lagu caweynayo, de waxyaala badan baa isqaqabanay. Anigu sidii dee dad kale odhan maayo wadanka waa la handaraabay. Waxaan leeyahay un kolley toole midhaa waxyaalo kaloo dee dowlad ahaan ku qarsoon baa jireen, laakiin dee annagana lagula soo degdegin oo nala odhanin hala kala yaace, dowladda si yaroo hoose ahaa wixeeda haskaga dhamaysta.
Lagu caweynin 12-ka wixii ka dambeeya hudheel dambe way fiican tahay, waanan ku raacsanahay go-aanka ka yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo anagu haddaan nahay reer Burco hudheeladeeda caweyskii laga joojiyey, showyadiina laga joojiyey, aroosyadiina laga joojiyey, 12-ka wixii ka dambeeyana aanay furna marka horeba furnayn, se gobolladii kalena lagu soo rogay amar, waanu soo dhaweynaynaa, waxaanan leenahay hambalyo.
Waxaan u arkaa go'aan aad iyo aad u wanaagsan, waanaan taageersanay. Diinta islaamkuna way inan faraysaa in qof kasta waalidkiisa carruurtiisa uu meel ku ogaado. Caweysna waxaa inoogu filan ilaa 9-ka laga ilaa 6-da subaxnimo laga ilaa 6-da fiidnimo laga bilaabo ilaa 9-ka, intaasaaba caweys inoogu filan.
Ayaanla Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.
Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay dhagax dhigga xarun cusub oo laga hirgelinayo duleedka magaalada Garowe, taasi oo loo dhisayo in lagu xanaaneeyo caruurta agoonta. Waryahayaga Maxamed Maxamuud Xaliye ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Halkan oo ah duleedka galbeed ee magaalada Garowe ayaa laga dhisayaa deegaankan oo lagu magacaabay Al Amal, ka oo la qorsheeyey in caruurta agoonta lagu xanaaneeyo waxna lagu baro. Waxaana dhulkan la deegaamaynayo oo dhan 40,000 oo mitir oo isku wareega laga dhisaya goobo isugu jira iskuul, guryo deegaan ah, meelo lagu madadaaliyo caruurta, masaajidyo, xafiisyo iyo goobo cunto. Waxaana mashruuca lagu dhisayo bixinaysa dowladda Kuwait, ka oo laga maalgelinayo sanduuqa sakada ee dalkaasi. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, mas-uuliyiin kale oo xukuumaddiisa ah iyo xubno ka socday dhinacyada fulinaya mashruucan ayaa ka qayb galay dhagax dhigga. $1 milyan ayaa lagu bixinayaa mashruuca, waxaana qorshuhu yahay in laga sii ballaariyo inta haatan qorshaysan ee la hirgelinayo, sida uu sharaxayo madaxa hay-adda African Relief Committee oo mashruuca fulinaysa.
هو المرحلة الأولى من مجموعة من المشروعات، يعني نبدأ هذا الآن في أقل من عام إن شاء الله ينتهي. تكلفة الإجمالية تتخطى المليون دولار.
Mashruucani waxa weeyaan sidaad arkaysiinba qaybuu ka koobaya. Waa qaybtii ugu horeysay, qaybtii labaad baa ku daba xigta. Mashruucan wuxuu lacagta ku kacaysaa maca ta'siiska iyo marka alaabta la qalabayntu waa $1 milyuun.
عندنا امتداد للمشروع في مراحل أخرى. المرحلة الثانية والثالثة عبارة عن مجموعة أخرى من المدارس ومجموعة من البيوت، والمرحلة الثالثة مجمع تنموي كبير لخدمة أهالي دولة بونتلاند.
Mashruucu waa sidaad arkaysiinba wuxuu ka kooban yahay mashaariic, qaybtii waxbarashada, qaybtii ciyaalku ay ku cunayeen, wixii oo dhan buu ka kooban yahay. Qaybta labeedna waxay noqon doontaa qaybtii farsamada gacanta uu isdaba socdaa mashruucu.
هو يتكون من ست مكونات أساسية، ست وحدات. الوحدة الأولى هي عبارة عن مبنى سكني للأيتام.
Qaybta hore waa qaybtii agoonta ay seexanayeen, waxaana hawqaadayaa qaybtaasi 250 agoon ayaa markii keliya seexanaya iyo meeshii ay ka cunayeen wax.
Wasiirka waxbarashada Puntland Abshirow Yuusuf Ciise ayaa sheegay in mashruucani door weyn ku yeelan doono kobaca waxbarashada Puntland iyo daryeelka agoonta oo kaalin weyn ka qaadanaysa barbaarinta dhallaanka.
Mudane madaxweyne, runtii xaruntan waa xarun aad iyo aad aan ugu faraxsannahay runtii, waayo daryeelka caruurta keliya maahee, waa arrin ka qayb qaadanaysa baahinta iyo kobcinta waxbarashada Puntland. Waayo intaas carruura markay timaado iskuulkooda leh, waxay noqonayaa wax weyn oo kusoo biiray xagga waxbarashada kusoo biiray.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo dhoweeyey mashaariicdan lagu kaalmaynayo agoonta oo uu sheegay inay wax weyn ka tari doonaan habnololeedka agoomaha.
250 agoonihii waa wax weyn weeye. Hayntooda, quudintooda, nafaqayntooda, waxbaridoodu waa wax aad u wanaagsan. Insha Allah ajir Ilaahay iyo mid kale waa ka helaynaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waa idinku garab taaganaa, waa idinku taageeraynaa. Waxaan jeclahay inaad ballaarisaan. Waxaan ogahay sidoo kale inaad Boosaaso laga suubinayo, saad ii sheegteen, xarun kale weliba ay ku jiraan dhismayaal loo sameynayo dadka reer dadka agoonta haya insha Allah. Marka mashaariicda gobollada inta kale Puntland aad gaarsiisaan, sii wadaan.
Ku dhowaad 300 oo carruur agoon ah ayaa qorshuhu yahay inay kaalmo waxbarasho iyo daryeel halkan ka helaan. Dhinacyada hawsha wada ayaana ku fekeraya ballaarinta mashaariicdan oo loo arko inay kabayso nolosha agoomaha.
Qaar ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa waxa ay soo abaabuleen kulan lagu taageerayo musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed Xuseen Cusmaan Xuseen. Waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Baydhabo nooga soo diray.
Dhalinyaradan sida iskooda isu soo abaabulay waxay ka kala yimaadeen 10-ka xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo. Waxay isugu jireen wiilal iyo gabdho wax ka baranaya jaamacadaha ku yaal magaalada Baydhabo iyo kuwo ka shaqaysta magaalada. Kulan aan loo kala harin oo ay ugu muujinayaan taageeradooda ku aadan sidii Koonfur Galbeed uu u hogaamin lahaa Xuseen Cusmaan Xuseen ay ugu qabteen Hotel Horyaal ee magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah dhalinyarada oo munaasabadda ka hadlay waxay ku dheeraadeen taariikhda uu leeyahay musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sida xilligan uu ugu habboon yahay inuu hogaamiyo shacabka reer Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa ka codsaday xildhibaanada Koonfur Galbeed in codkooda ay siiyaan rabitaanka shacabka.
Damiir darada shaqeey maxaa doona lan naga doona lan ku shaqey doona damiirka iyo dulqaad, damiirka iyo dadnimada ka jarta deegaanka dadkeeda. Xuseen lan eeda active lagadayda karo, aqoon leh, lan araana bariyey kan maynin sheeni laara doona kan inta nooga maqanayo.
Xuseen Cismaan Xuseen waa musharax u taagan xilka maamulka amaba kursiga Koonfur Galbeed inuu hanto. Qaabkan maanta dhallinyarada u fadhisaahi waa dhallinyaro u wada caaboon ama taageero u ah inuu ku guulaysto markasta Xuseen Cismaan Xuseen. Xuseen Cismaan Xuseen waa qof mas-uul ah, yaqaan nidaam dowladeed sida loo maamulo heer kastay leedahay. Waa kuma kan hogaamin kara dalkan ama maamulkan Koonfur Galbeed. Waxaa jira isqabqabsiyo fara badan ama waxyaabo fara badan oo ka dhalan karo dareensan haydaan nahay bulshada reer Koonfur Galbeed, laakiin ta meesha taala waxay tahay Xuseen Cismaan Xuseen waa qof nuucee ah, waa qof aqoon-yahan ah, maanta u istaagsan inuu Koonfur Galbeed samata bixiyo.
Waa nin siyaasi caan ah oo aan wada garanayno, deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda, muddo dheer kusoo dhex jira siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Xuseen waa nin aqoon aan lagu gaarin, waa nin ay ku faanaan dhammaan bahda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa nin aqoontiisa ay gaarsiisan tahay heerka PhD-ga oo ugu saraysa. Waa doctor. 2016-kii ilaa hadda markii ugu dambeysay waxa uu diyaarinayay shahaadada PhD-ga.
Dhalinyaro ay waa una tiradanka badan bulshada Soomaaliya amase Koonfur Galbeed ku nool, tiradanka badan 75% dhalinyaro waa leere. Caqabadoodanka badan oo dhalinyarada haysata, bulshada caqabada haysata, madi lama mase sedilaka dhow tan dhalinyarada haysato badan. Dhalinyarada Koonfur Galbeed mayna degtay shaqalaan baahsan, amni xumo badan, waxyaabo badan oo dhibaatooyin ah oo iyo saameeyaha ayay jiraan. Taasna may sababtay iniyo wadanka ku tahriibaan, ini macnaha dhibaatooyin hordhe iyo horan galaan. Caqabadaasna haysata marka unamay muhiim aha inaynu ka fikirna sababta unu kubaakor iyo jidka unanin haboon inaynu ku quban.
Ilan profession jilli geeka Koonfur Galbeed walaya baahanta oo ee ammaan, oo ee horumar, oo ee cadaalad, oo ee sinaan, intaas dhammadii is aragayni baahanta usiina awoodi ini is sheena kor haka kordhii kor mae ini is hooka qabsado kor ini is sheena kor walaagas dham.
Munaasabado iyo xaflado lagu kala taageerayay musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii u dambeeyey lagu qabanayay dalka iyo dibaddiisa. Baydhabo ayaana ka mid ahayd magaalooyinka martigelinayay xafladahaas, waxaana doorashada Koonfur Galbeed dhowaan dhici doonta ku tartami doona ku dhowaad 14 musharax. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Boqolaal shacaba ayaa si diiran magaalada Buurtinle waxa ay ugu soo dhoweeyeen musharaxa madaxweynaha ee Puntland, Cali Xaaji Warsame. Wariyahayaga Mawlid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Masayo dadkii ku cayaantumaye, adiguna dhashi culimadu ciilka naga saar,
Ciilka naga saar.
Ku codaynay, ku codaynay, ku codaynay, ku codaynay, codka siiya Cali Xaaji siiya.
Codka siiya Cali Xaaji siiya.
Annagoo talaadu naga caride cayla socowey icaata iyo weyde ay cirifka notal marunbaa cashigu ka kaca cirir ku horay cusha weelka caanaha ku shuba catadana reeba u codeeya Cali Xaaji weyn oo cuntamaya.
Musharax madaxweyne sanada 2019-ka Doctor Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah musharaxiinta ugu miisaanka culus Puntland oo kasoo ambabaxay degmada Gaalkacyo ayaa saaka aroortii si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Bacaadweyn qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi, waxayna ku ammaaneen waxqabadkii xilligii uu joogay wasaaradda waxbarashada Puntland. Waxaa sidaasi lamida loogu soo dhoweeyey musharax madaxweyne Doctor Cali Xaaji Warsame degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Shacabka ku dhaqan degmada Xarfo ayaa u kala harin soo dhoweynta musharaxa, waxayna sheegeen inay codkooda siiyeen una qalmo xilka madaxtinimada Puntland. Intaas kadib musharaxa ayaa usoo ambabaxay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waxaana afaafka koonfureed ee degmada Buurtinle kusoo dhoweeyey boqolaal shacab ah oo ruxayay calamada Puntland iyo Soomaaliya. Soo dhoweyn kadib waxaa musharaxa loo soo gudbiyey gudaha degmada Buurtinle, wuxuuna boqolaal shacaba kula hadlay barxadda weyn ee Hotel Alxarameyn. Ugu horeyntii nabadoon Maxamed Guulaad Garcase ayaa kusoo dhoweeyey degmada Buurtinle musharax Cali Xaaji Warsame, wuxuuna sheegay inuu yahay shaqsi istaahilo inuu hogaamiyo madaxtinimada Puntland.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow soo dhowaynta Buurtinle oo aad arkayso aan lagu tilmaamayn. Ku soo dhowow muraadkaad doonaysa oo khayr ah. Ku soo dhowow madaxweynehaad u socotid, inshaa Allah.
Ugu dambeyntii musharax madaxweyne Doctor Cali Xaaji Warsame wuxuu boqolaal shacab oo kula hadlay barxadda weyn ee Hotel Alxarameyn, wuxuuna khudbad taariikhi ah oo dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey shacab weynaha reer Buurtinle.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa bulshada Buurtinle dhammaanteed sida miisaanka leh oo mugga leh oo quruxda leh oo gobonnimada leh oo aad maanta noogu soo dhowaysay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Buurtinle. Buurtinle waxaan leeyahay guul. Buurtinle waxaan leeyahay guul. Puntland waxay u baahan tahay dad u hagarbaxa, waxay u baahan tahay hoggaan, waxay u baahan tahay hoggaamin, waxay u baahan tahay khayraadkeeda in loo soo saaro, waxay u baahan tahay dadkii ka soo shaqeeyey ee halkaas soo gaarsiiyey in loo mahadnaqo, intii dhimatay in loo duceeyo, inta nool cimrigooda Ilaahay inuu dheereeyo loogu duceeyo. Wax weyn oo wanaagsan oo gobonnimaday qabteen, innagana waa noo qabteen, Soomaalina waa u qabteen. Puntland waa meeshii Soomaaliya laga taageeray, dib looga soo dhisay, Villa Soomaaliya calankii Soomaaliya laga taagay, madaxdii Puntland ay madax ka noqotay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dowrka Puntland ay cayaartay oo taariikhda Soomaaliya galay ayaan aad ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aaminsanahay Puntland oo nabad ah waa Soomaaliya oo nabad ah. Waxaan doonaynaa Soomaali mid ah, waxaan rabnaa Puntland mid ah, waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa dhaqaale abuur, waxaan rabnaa dhallinyarada inaan u hiilinno, waxaan rabnaa hooyooyinka inaan u hiilinno, bahda waxbarashada inaan u hiilinno, dhaqaalaha iyo ganacsiga inaan u hiilinno, ciidamada iyo amniga inaan u hiilinno, hoggaanka dhaqanka iyo waxgaradka dalka inaan u hiilinno, gabdhaha iyo dumarka iyo hooyooyinka inaan u hiilinno. Puntland way awooddaa, way awooddaa inay kaalinteeda ka soo baxdo. Ma dhici karto 20 sano ka bacdi qofka dhaawaca dibadda in loola cararo, ardaygii jaamacadda ka baxay inuu shaqo waayo, baddii iyo barrigii inaan ka shaqaysan weyno. Waxaa ballanteennu tahay Puntland oo horseeda. Buurtinle maxaad tidhahdeen?
Wuxuuna caawa ku hooyanayaa degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, isagoona qaybaha kala duwan ee bulshada kulamo gaargaara la yeelanayo. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Musharaxa madaxweynaha Puntland Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Waryahayga Cabdirashiid Cismaan Shaaluco ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Soo dhoweynta musharaxa madaxweyne Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa waxaa ka qayb qaatay dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso, aqoon-yahan iyo waxgarad. Musharaxa oo kasoo kictay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa markii uu kasoo degay diyaaradii uu la socday waxa uu mid mid u gacan qaaday dadweynihii soo dhoweeyey. Intaasi kadibna waxaa loo gudbiyey qeybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo dadweynaha uu kulan kula qaatay. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo sidoo kale nabadoon Cabdiqaadir Ibraahim Axmed Xarago oo soo dhaweeyey musharaxa.
Mudane musharax, waxaan leenahay marka hore soo dhawow caasimadda ganacsiga, waa kugu soo dhaweynaynaa. Aniga iyo taliyayaasha ciidamada ee halka jooga iyo hay-adaha amnigu halkan waxaanu u nimi ma aha inaanu annagu ku soo dhaweynayno, waxaanu u nimi inaanu amnigaaga adiga iyo taageerayaashaada aanu sugno diyaaradda ilaa guriga aad ku degayso. Intaa annaga ka mas-uula diyaaradda ilaa iyo hoyga aad magaalada ka degayso amnigaaga inaanu muxuu ahayde sugno baanu halkan u joognay, ilaa xalana ka shaqaynaynay. Waxaanu jecel lahay taageerayaasha iyo musharaxaba inay nagala shaqeeyaan amniga magaalada. Waa magaalo xasaasiya, waad og tihiin tan iyo saakay qof aan 50 jeer la baarin oo la iskrin garayn ma jiro.
Inaan ku soo dhoweyno niyadda wanaagsan ee insha Allah uu mujtamaciisa la dhex marayo, inaan ku soo dhoweyno, u ducayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa uu doonayo uu ka siiyo baarlamaanka iyo mujtamaca reer Puntlandba inuu niyaddiisa ka helo. Waxaan rabaa inaa aamiin ii tidhaahdaan. Ilaahay idankii in baarlamaan wanaagsan si madaxweyne wanaagsan inoogu soo baxo.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay musharaxa madaxweyne ee Puntland Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo u mahad celiyay dadweynihii soo dhaweeyey.
Salaan ka bacdi, waxa aan runtii idinka mahad celinayaa soo dhowayntan iyo soo baxa kan qiimaha badan ee runtii aad u taabtay damiirkayga, oo maanta aan dareemayo waxaan lagu cabbirin karin kelmado iyo oraahatoonna aan lagu cabbirin karin. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Aan ka qayb qaadanno isbeddelka la doonayo inuu dalkan ka dhaco. Waan ogahay inaydinaan codkiinna maanta ku dooranayn mas-uuliyiintii aad doonayseen inay masiirkiinna iyo mustaqbalkiinna ka taliyaan, laakiin waxaan idin leeyahay teeramkan baa idinku dambeeya inaad ciil ku mudataan codkiinna. Codkiinnaad ku dooran doontaan in doorashada tan ka dambaysa.
Sidoo kaleetana waxa uu kulan la qaatay Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin.
Musharax madaxweyne, waa nasiib badan tahay intaanu isima ah hadduu Ilaahay kula soo maaragtay kulmiyey. Isimada howlo kale u joogeen, annaga intii reer bari ahayd maxaa waxa weeye Puntland maanta cid ka maqan ma jiro. Shanta gobolba, gobolladii dhan waa fadhiyaan. Waxaynu u fadhiyaan howlo oo maaragtay Puntland iyo howlo qaran bay u fadhiyeen. Haddii nasiibka waxa u yeelatay inaad maxaa la yidhaahdayey aada la kulanto.
Waxaan leenahay musharax madaxweyne, soo dhowow. Runtii waa wax lagu farxo, xilkuna waa muhim. Qofku haddii uu isleeyahay waxbaad qaban kardhaa dalkiisa iyo dadkiisa iyo intaba, inuu wixii uu markaa khibrad leeyahay, wixii uu tala hayo, wixii uu muxuu ahay inuu uga faa'iidayo.
Cabdirashiid Cismaan Shaal oo wararka warbaahinta SBC, Boosaaso.
Xaflada xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland iyo wasiirkii hore ayaa lagu qabtay magaaladani Hargeysa. Wariyahayaga Maxamed Jaamac Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi noo diyaariyey.
Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay oo ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Doctor Sacad Cali Shire iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda.
Waxaana ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, madax ka kala socotay hay-adaha dowladda, safaaradaha dalka ku yaala, shaqaalaweynaha wasaaradda iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, iyaguna soo dhoweeyey wasiirka cusub, dhanka kalena sagootiyey wasiirkii hore ee wasaaraddaasi oo haatan madaxweynaha Somaliland maaliyadda.
Waxaan mar labaad idinku soo dhaweynayaa xafladdan xil wareejinta aynu u qabanay inaynu ku soo dhaweyno wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Waxaan kaloo aynu ku macasalaamayneynaa uguna mahadnaqaynaa wasiirkeenii hore, Doctor Sacad Cali Shire, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u gartay inuu qabto xilka wasaaradda maaliyadda.
Cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda. Ujeeddada xafladani waa laba qodob: waa soo dhoweyn wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka, Doctor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, iyo sagootis aynu sagootiyeyno una ducaynayno wasiirkeenii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, Doctor Sacad Cali Shire.
Geesta kale waxaa xafladda xilwareejinta ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Doctor Sacad Cali Shire, isagoo ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay. Waxaana xusid gaar ah mudan shahaada sharaf ay shaqaalaweynaha wasaaraddaasi guddoonsiiyeen wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, Doctor Sacad Cali Shire.
Wasaaraddu waxay ka kooban tahay xarunta oo 7 waaxood leh iyo laba hay-adood, hay-adda qurba joogga iyo hay-adda la dagaalanka burcadbadeeda. Waxay kaloo leedahay 28 wakiil ay ku leedahay 28 waddan oo caalamka ay ku leedahay. 28-ka 10 ka mida waa xafiisyo waaweyn. Waxaan u gudbayaa markaas qodobka labaad oo ah maxay wasaaraddu ay ku guulaysatay oo ay qabatay muddadii 3 sannadood ahayd ee aan joogay anigu. Aniga waxaa lay magacaabay bishii Oktoobar 2015-kii. Maantana waxa weeye waa Novembar baynu joognaa 2018-kii. Waa 3 sannadood oo buura intii joogtay. Marka su-aashu waxa weeye, maxaa la qabtay, maxaan soo kordhinay saddexdaas sannadood? La yidhahdo Strategic and Diplomatic Studies waa think tank waan isagana kusoo biirinay, isla markaana qabanqaabiyo shirar iyo tababaro shaqaalaha u sameeyo. Waxaynu aada ugu dadaalay sidii tayada shaqaalaha kor loogu qaadi lahaa. Anu markaan imi, wixii ugu horreeyaan sameeyey waxay ahayd waxaan tegey SIC, Civil Service Institute-ka. Waxaan idhi, bal noo samee qiimeyn shaqaalahoo dhan gebigiisaba, madax iyo minjo, bal qiimeyn ku sameeya biloodle iyo qorshe biloodle. Waxaanu sameynay warbixin 3 biloodlaa, bilaa, sanadlaa inay wasaaraddu ay yeelato. Dadka markaan la kulmo, markaan isu geegeeyey saddexdii sannadood eena soo dhaafay, waxaan galay iyadoo weliba aanay dhammaystirayn 569 kulan baan galay.
Sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Waxa weeye, waxaanu haystaa inaan meel cidlaa oo madhan u imaan. Waxaanu imi wasaarad dhismaysay muddo 27 sanadooda, wasaarad ay u kala dambeeyeen khubaro badan, diblomaasiyiin badan, waxgarad badan, wasiiro iga khibrad badan oo
Intii waxaa xilka si rasmi ah ula kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Doctor Sacad Cali Shire, iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi, Profesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, Axmed Jaamac Maxamuud. Maxamed Jaamac Cumal, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Buug ka hadlaya badqabka saxafiga ah ayaa lagu soo bandhigay islamarkaasina lagu daahfuray magaalada Muqdisho. Waryahayaga Kafeeyo Daahir Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Munaasibadan oo lagu soo bandhigay buug looga hadlayay badqabka saxafiga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana buuggani diyaariyey islamarkaana soo bandhigay ururka warbaahinta Puntland ee MAP. Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar kamid ah agaasimayaasha warbaahinada ka howlgala Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyn munaasibada ka hadlay gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caysane, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey ujeedka buuggan.
Waxaynu isugu nimid waxaa weye isumaantinkan inaynu ku daahfurno, sida ka muuqda boorka idinka dambeeya, hagaha badqabka suxufiyiinta Soomaaliyeed oo ah buug gacmeed Ka caawin doona saxafiyiinta inay isku diyaarsaan shaqadooda howlgalka ka horow, xilliyada shaqada ay ku jiraan, safarada shaqo, goobaha colaadeed marka ay aadayaan. Waxaa kaloo ku jira qaybo buuggan khuseeya. Sidaad ujeedaan, bugaagta waa laydin qaybiya waan filaya. Badbaadada shakhsiyadeed xilliyada uusan ku jirin saxafigu shaqada. Qorshaha qorista buuggan waxa uu ku yimid daraasadii qiimeyn ay MAP ka samaysay 2016-kii, taasi oo ka qabsoontay lix magaalo oo dalka ka mid a oo kale ah Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Beledweyn, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Daraasadan oo socotay toddobaadyo waxaa la adeegsaday hagaha caalamiga ee badqabka suxufiyiinta caalamiga ah ee UNESCO.
Abubakar Albadri oo ah xidhiidhyaha hay-adda IMS ayaa isna dhankiisa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu buuggani u leeyahay saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Saxafiyiinta Soomaaliyeed idhaahdo hambalyo. Ugu yaraan waxaad hesheen gacan qabsi aad ka eegi kartaan dhibaatooyinka aada wajahaysaan, sida aad uga badbaadi kartaan. Buuggan waxaa ka soo shaqeeyey afar urur oo annaga aan caawinaynay. Shaqadiisa waxay soo bilaabatay bishii Febraayo 2016, markii fikradda buug gacan qabsiga in wariyaasha loo sameeyo lagu ballamay. Waxay ahayd in wariyaasha ugu yaraan ay helaan wax ay adeegsadaan oo ay gacanta ku qabsan karaan oo meelaha halista ay aadayaan ay ku qiimeeyaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa waxa uu ka hadlay sidii loo joojin lahaa tacadiga joogtada ah ee loo geysto suxufiyiinta Soomaaliyeed, waxa uuna hambalyo u diray ururka warbaahinta ee MAP.
Wax uun laga qabto sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyinka ku dhaca saxafiyiinta Soomaaliyeed, taasoo laga yaabo in naf qof Soomaaliyeed ay ku badbaado ama khatar uu la kulmi lahaa ay ka hortagto. Ka taasna waa baraarujin lahaa, insha Allahu tacaala. Mar kale hambalyo ayaan leeyahay MAP iyo SIMHA iyo SOMA iyo SWJ iyo muxuu ahaa FOYO iyo IMS. Jazaakum Allahu khayr dadaalka aad samayseen.
Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur ayaa waxa uu la hadlay TV-ga SBC, waxa uuna wariyaasha Soomaaliyeed kula dardaarmay inay ka digtoonaadaan wararka been abuurka ah.
Waxaa jira anshax ay diinta noo dejisay oo ah qofku alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar, wixii wanaagsanna inuu bulshada faro, wixii khaldanna inuu ka reebo. Waxaa kaloo intaa dheer, yani beenta iyo sheegitaankeeda lafteeda diintu waxay ka qabto wada ogsoonnahay. Ama ha isticmaalo caqligiisa iyo mabaadi'da saxaafadda u degsan iyo principleska ay leedahay ee runsheegista iyo dheelitirnaanta iyo dhexdhexaadnimada iyo waxyaabaha la xiriirta, ama tii ka xeel dheereedoo diinteeda annaga ummad muslim nahay ha ku dhaqmo. Laakiin yani wararka been abuurka ah ee gacanku samayska ah ee naftiisa halis gelin kara ama dhibaato u keeni kara in laga dhowrsado, runtii waxaan hadda isfarayna ma aha, waa wax waajiba.
Kafeeye Daahir Ibraahim, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Cusbitaalka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa wacyigelin ku aadan xanuunka macaanka waxa uu sameeyey bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegeysa.
Ayadoo maanta ay ku asteysneyd maalinta macaanka adduunka ayaa waxa uu isbitaalka Aadan Cabdulle Aadan Cadde waxa uu bulshada magaalada Muqdisho u sameeyey wacyigelin ku aadan sidii ay bulshada uga hortegi lahaayeen cudurka sokorta ama macaanka. Bulshada ayayna u sameynayeen howlwadeenada isbitaalku baaritaan bilaasha uu qof walba ku ogaanayo inuu qabo cudurkan macaanka ah. Sidoo kale dadka qaba ayay siinayeen waana ku aadan sidii ay ula noolaan lahaayeen cudurkan sokorta. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Brofesor Cismaan Aadan Cadde, isagoona bulshada Soomaaliyeed u jeediyey waana ku aadan sida looga hortagi karo cudurkan.
Cudurkaas waxyaalaha uu keeno oo sida hadday tuubo dhaxalaysato, waa ogtihiin, biyaha waa ka istaagayaa meeshaas. Marka tuubadii biyihii halbowlihii dhiiggii ma gudbinayo. Hadduusan gudbinna meeshii loogu talagalay dhiigga inuu gaaro, markii weyse waa dhimanaysa. Marka sidaa darteed ayaa waxaa imaanaya marka qofkii inuu keliyihiisii fadhiistaan, inuu wadnihiisii fadhiisto, inuu indho beelo, inuu lugaha ay ma taqaannaa kabaabyo marka hore ay ku bilaabaan iyo kabacdina markaas markii la arko inaysan meeshii dhimatayna la gooyo lugaha dooda iyaysan ku yareen. Dad aan iska warhaynin baan hadda laga helay maanta oo jidkaas iska socda ayagoo cudurkii aan qabin. Marka waxaaba la yidhaahdaaba qofku wuxuu ka warhelayaa isagoo ja sokorta ay kusii badnayd 10 sano ka hor intaan loo sheeginba.
Sidoo kale waxaa dhankooda hadalka qaatay xogayaha guud ee ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Doctor Ibraahim Cabdulaahi Guuleed, iyo Doctor Maxamuud Saahid oo ah agaasimaha isbitaalka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
In wacyigelinta ama baraaruga dadka la badiyo, gaar ahaan dadka qaba xanuunka loo yaqaano macaanka ama sonkorowga ama diabetiska qof walba wuxuu u yaqaano. Waxaan isleeyahay isbitaalka Aadan Cadde Hospital wuxuu ka mid ahaa isbitaaladii ugu horreysay ee wax badan waddanka kusoo kordhiyey waxqabadka cudurkan iyo daaweyntiisaba. Sanad walba maanta oo kalena barnaamijyo ka diyaariyaa oo ugu talagalay in uu awarenesska ama wacyigelinta bulshada ka bixiyo. Doctor Cismaan aan tilmaamay xanuunka intuu saameeyey iyo wuxuu ku dhaco. Marka waxaan is leeyahay in bulshada wacyigeeda la geliyo, bulshada cudurkaa loo sheegay dhibkuu leeyahay iyo meeshuu gaarsiisan yahay, waa arrin wanaagsan. Hadda maanta kasoo qaad saacad gudaheeda waxaa la yidhi waxaa ilaa 500 oo qof aa la baaray, 60 kamida laga helay cudurka. Markii 40 way isku ogaayeen, 20na waa cusbaayeen. 20kaas kasoo qaad, haddii aan maanta fursadaas aysan heli lahayn, cudurka ma ogaan lahayn oo qaban lahayn weligiis. Laakiin maanta waxay heleen baaritaan lacag la'aan ah iyo talooyin in isbitaalka loo soo diray, laga sii baaray isbitaalka, talooyin la siiyey. Marka in wacyigelinta la badiyo, wixii hal maalin kuma eka, laakiin hal maalin ah waxaa loogu talagalay in baraaruga bulshada ama indhaha lagu soo jeediyo.
Waxaas waa sokorta lab iyo dhidig u qaybsanta oo dhidigaa daran iyo waxaas wax jira maaha. Sokorta waxaa waaye type 1 iyo type 2 asalkooda. Yacni gabar uurle waa laga yaabaa sokor inuu ku dhaco. Yacni waxaas waa qayb yar waay, laakiin asalkii wuxuu u qaybsamaa qaybta koowaad iyo qaybta labaad, type 1, type 2, qaybta koowaad, qaybta labaad. Qaybta koowaad waxay u badan tahay carruurta, dad waaweyn waa ku dhici karaa, laakiin carruurtay u badan tahay. Qaybta labaadna dadka waaweyn ay u badan tahay, ilmana waa ku dhici kara, laakiin inta badan dadka waaweyn ku dhacaa qaybta labaad. Labadaas qayb uu kala wuxuuna 90% sokorta waxay tahay qaybta labaad. Yani qaadka qaraarka, yani waxay arkeen waa macaan, yani qaraar in lagu barxo maaragtay. Yani waxaa jira dadka qaadka cuna waxay sokor ay afka ku shubtaan, macnaha qaraar iyo macaan isku jebinayo. Marka maadaama cudurka macaan yahay, qaadka qaraarkiisa u daawo ah, iyadana wax jira ma aha. Ruuxii uu ka darahayaa, maxaa jira saacadaha badan uu fadhiisanayo, uu fadhiya fiiriya, uusan wax dhaqaaqa samaynaynin, shaaha uu kusii cabahayo fiiriya.
14-ka Nofembar ayaa ah maalin loo asteeyey maalinta macaanka adduunka, waxaana si weyn looga xusay gudaha caasimada Muqdisho. Safiya Cismaan Cabdulla, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Musharaxa madaxweynaha ee Puntland Siciid Maxamed Xirsi ayaa mar kale kaga dhawaaqay magaalada Garowe inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha ee Puntland. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Taliyihii hore ee ciidamada daraawiishta Puntland, Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, waxa uu munaasabadan ku shaacinayay musharaxnimadiisa madaxweynaha ee doorashada Puntland ee bisha koowaad ee 2019. Musharax Siciid Dheere oo ka sheekeeyey waxyaabaha uu qaban doono haddii la doorto, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Puntland iyo dowladda federaalka ay wada shaqeeyaan si loo helo qaran Soomaaliyeed, waxaana uu dhanka kale ka warramay sooyaalkiisii hore ee taariikhda Soomaaliya.
Waxaadna ogtihiin inaysan maanta jirin garsoor dhammaystiran oo shaqeeya. Waxaan ballan qaadayaa inaan haddii Ilaahay idmo hawshan aan ku guulaysto oo la tashanaya shacabkayga iyo hay-adaha ku shaqa leh, mid walba teeda, hay-ad kasta inay shaqadeeda gudato. Waxaa ii qorshaysan inaan isugu yeedho dhammaan waxgaradka reer Puntland oo la isweydiiyo biay sabab arrintan uu fuli weyday, maxaa hortaagan oo keenay arrinta. Waxaan abuurayaa haddii Alla idmo oo Ilaahay igu guuleeyo, kabacdina aan dadkayga la tashado, jawi isfahan iyo wada shaqayn buuxda oo u dhaxaysa dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Puntland waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayay tahay, dowladda federaalka Soomaaliyeed ka mid ah, waana lagama maarmaan in Puntland Iyo dowladda dhexe wada shaqeeyaan si loo gaaro danta qaranka guud ahaan iyo danaha Puntland labadaba.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdisamed Cali Shire iyo Jenaraal Carays oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee Soomaaliya waxa ay jenaraalka ku bogaadiyeen musharaxnimadiisa.
Kilisoon iyo balaayo iyo mushkilaba ku dhacaysa. Haaf haaf baa saamacoon ma laysanaysin. Waxaana ceeb baa dhacday, scandal baa dhacay. Puntlandina waxa kan looma dhisin, ogaada, ma loo dhisin. Waxa la Puntland of Somalia waa in Soomaali la helo oo la mideeyo oo la raadso.
Waa nin ku sifoobay Soomaalinimo, waa nin ku sifoobay daacadnimo, waa nin ku sifoobay cadaalad, waa nin aan isleeyahay Ilaahay xaggiisa wax weyn buu ku leeyahay.
Munaasabadan oo ka koobnay taageero iyo weliba ku dhawaaqis musharaxnimo ee Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi waxaa si weyn uga dhex muuqday taliyaashii hore ee ciidamada, madaxda dhaqanka iyo haweenka. Faadimo Shukri iyo Nabadoon Khaliif Aw Cali ayaa sheegay in musharax Jenaraal Siciid uu yahay mid bulshada dhexdeeda maamuus ka leh oo mudan in la doorto.
Waxaanu leenahay annagu musharax soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa.
Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo wadani jacayl ayuu intaa u dhibanayay. Siciid ma aha nin raaxo soo arkay, waa nin ku jiray dhufays, maxay ahayd toy dagaaladii Itoobiya aynu la galnay ee ahaa, muxuu ahaa, aad garanaysaan 77-kii.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Tartan orod ah oo lagu xusayo maalinta macaanka adduunka ama sonkorowga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa qabtay tartan oroda oo lagu xusayo maalinta cudurka macaanka adduunka oo lagu xusayo dunida oo dhan. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirka ciyaaraha dhallinyarada, gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, gudoomiyaha isboortiska gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Muqdisho. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Tuulax, wuxuuna ka hadlay cudurkan dhibaatada uu leeyahay.
Tartankan maanta aan ku maamuusayno amaan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelinno maalinta macaanka adduunka ood og tahay inay dad badan oo Soomaaliyeed ay qabaan, si aan u tusno inay tahay wax daawadeeda la heli karo, aynay ku xiran tahay in la sameeyo isboortiga la sameeyo. Marka fursaday noo tahay, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waaxda caafimaadka oo maalmihii lasoo dhaafay isku hawshay in tartankan la qabto. Runtii aniga hadda tastiga laga qaaday, inkastoo aan walwalsanaayo weligii sameyn, haddana fursada ii tahay maanta inaan ogaado. Marka aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda isboortiga iyo xiriirka iyo dhalinyaradii ka qayb qaadatay si ay u dhiirigeliyaan tartankan.
Dhanka kale waxaa munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha isboortiska gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Yabrow.
November waa in aan dadka ku wacyigelino in activity ama sportiga uu caafimaad u yahay bulshada. Aadaan ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiin dhammaantiin. Saxaafadda aadaan ugu mahad celinaya oo mar walbo isboortiga garab u ah, lafdhabar u ah. Aadaan ugu mahadsantihiin qaybqalka aad kasoo qayb qaadateen. Ciyaartooyda ka qayb qaadatay orodkan ayagana ugu mahad celinaynaa. Xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud oo xaqiiqda diyaariyey ciyaaryahanadan maanta kaalinta ka qaata amba tartankan qayb ka ahaa, Marwa Khadiijo, iyadana aada ugu mahad celinaynaa iyo maamulkeeda xiriirka ciyaaraha fudud.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka dhallinyarada ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye, waxayna ka hadashay dhibaatada uu leeyahay cudurka macaanka oo maanta laga xusaya adduunka oo dhan.
Waxaan marka hore u hambalyaynayaa ciyaartoydii soo oroday oo ka qayb qaadatay tartankan maalintan oo ah maalinta sokorowga adduunka ama maalinta macaanka adduunka, Diabetic Day, 14-ka November. Waxay noo tahay gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhallinyarada iyo bahda isboortigaba dhammaanteen inaan muujinay isboortiga caafimaadku kow ka yahay. Alxamdulilah, guddoomiye Tula hadda uu isbaroobeeyey inuu sokor qabay in kale. Marka alxamdulilah, isaga waa ka fakaday, laakiin ani waxaan ahay dadka Sokorta qaba, waxaana rajaynayaa dhidid badan in la iska keeno inay sokorta u baahan tahay.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Waagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan doontaa barta aanu ku leenahay YouTube oo ah SBC Somali TV iyo sidoo kale Facebook. Taniyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.